Nalama arkaa.
Reer Somaliland, reer Somaliland, horta dhegeysta.
Jay waa la accuse gareeyay, ha isdifaace madaysid.
Meeladana waa ka baxaya, waa 2 minute ba. Reer Somaliland, horta baktiga waan cunaa, baktiga waan necbay, fuudkiisana waan cabayaa, laysku heli maysaan. Inaad tahdo Soomaaliya iyo koonfur oo dhan baa necebna iyo Galmudug ba loo dabaaldegayaa, wax isqabta maaha. Arrin kale waa idinku soo kordhinaya nimayow, dowladdana aragtaan, dowladdan way bareersan tahay. Waxba dadka shacabka yaan dulmiya been loo sheegin. Maanta Ariel TV gala, waxaa jooga kambanigii Favori la yidhaahdo ee eeriboodada dhisa, kii Xamara dhisa ee Turkiga ahaa. Miyaa maqashay wafdi Turkiga dalka soo galay? Kaasaa maanta jooga, la kulmay wasiirka maalgelinta Turkigu. Wax kale ma rabo, Xamar buu rabaa, koonfur buu rabaa. Hadda danaheennii baa soo dhowaaday, danaheennu qasaya. Hadda innagii mashaariic iyo dhaleeya iyo waxbaa laidinka
Phone baan ku hadlaya, maxaa dhacay? Mabaan ogeyne.
Waxaa gashan Ariel TV, kuwii Turkiga la Favor, Favor baa la Favor, Favore, ee Turkiga ee Xamara u dhisay eerboodada, eerboodka ayaa jooga oo la kulmay wasiirkeenii maalgelintu. Miyaa maqasheen Turkigu? Waxaa timi Turki wafdiga dalka soo degtay, miyaa maqasheen? Ariel TV hadda gal, nin walba hadda ka gal telefoonkaaga oo ku jiraa. Dalkan ilmaadeerayaal, waxba dal iyayna shicibka waa leen. Horta dadkiina le dowladda ha lala dagaalamo. Ilmaadeer, sunnaha dowladnimada ku jirtaa in qofkaasi shantii sano dhammaysto isagoo dembi dad ka gala mooyaane. Dalkeenu nabad haynoo ahaado, adduunyadii wayna rabtaa. Iminka Maraykanka haddaa ka war haystaan mooye, 19 xildhibaan oo kuwii ugu necbaa muslimiinta iyo magaca muslimka xanaaqi jiray ayaa maanta Soomaaliya doodaya. Dadkoodii, shacabkoodii ayaa u qoraya iimaylo Soomaaliya la ictiraafo. Nin iminka laga soo doorto Republican, laga soo doorto Atlanta, wuxuu ku leeyahay: "War kama maarano Somaliland, waa in janiskaas dhandhaafo, ma rabno." Dowladda Maraykankiibaa barasha lagu saaraya Trump iyo xukuumaddii inaan janiskaas Somaliland dhaafin. Siyaasad ahaan baa noogu jirta, dhaqaale ahaan baa la socda, istaraatiiji ahaan baa ka jirta, security ahaan baa ka jirta, kama maarano. Dowladdeedii baa lagu khasbayaa. Meel fiican bay inoo maraysaa nimadii. Wax weyn haddaba dowladdeennii kale adduunka iyagaa raba, wallahi adduunka iyagana raba. Maraykan diyaar buu yahay shacib iyo dad shicibkooda email la qorayaa. Oo hadda Somaliland ma ogtahay, waa tay adduunka qabsatayoo dadaan ogeyn baa ogaaday. Emailay qorayaanoo kongareskoodii iyo sanadkoodii qoraya in Somaliland ictiraafo. Janis bayna haysanaa. Dowladdiina haddaba dhinaca kale u socotaa. Shicib oo baraaruga oo feejignaada. Waxaan laydin sheegayo, maasha Allahi, waxbaa ka jira. Dowladdani daacad dalkeena u tahay in kale aniga shaki bay galay, waana ka baxay. Jeow, raallow.
Jew khudbad buu qaadanaya, laba kelmadood ma ka horeysaa Jeyow? Ma khudbad sanadeed baad gelaysaa adigu?
Waa ku siin doonaa.
Wax tiri, waxay tiri meel baad naga xamalaysay. Warkaa waxaan idhi ha isdifaacee, u dhiiba ku soco inadeer.
Haa, ma Jey baa xamanaya tol misaanay sheegaysaba? Aniga xalayto qolaa xamanaya, xamaan xamanayna meel babligaan joogay, malaa intaasay maqlaysay. Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Jey, waad mahadsantahay saaxiib, adiguna ma badinayo, laba qodob baan kusoo koobayaaba. Horta kulle waxaad moodaa dee waxaan aynu arkayno oo dhani oo wax iska waqtiyadii ugu dambeysana aynu ogeyn harina dee loo yidhiyo wax xayaada mudgal wax dee cidiba soo qarisay ma aha. Waynu maqlaynay dee waqtiyadii ugu dambeeyey Fiqi, ninkii Fiqi loolan jiray ee jaahilka ahaa, isagoo meelaha ka yidhaahda calanka dee calanka shadaadiintu wuxuu yaalaa
Xamso inaadeer kor u qaad codka, kor yara qaad.
Haa, marka waxa weeyaan waxaanu maqlaynay dee ninkii Fiqi la odhan jiray ee dee ma garanaysaa dee aan aqoonta lahayn, isagoo meelaha ka yidhaahda Hargeysa iyo meelaha waxaa noo yaalla dee calankaygu maanta meel waa yaalla, Hargeysana waa yaalla calankii ma garanaysaa shadaadiintu. In lagu dee khiyaaliyo baynu dee dadkeenu inta badan aragti ahaan markaad eegto waxaad moodaysa inaanay ku baraarugsanayn. Oo waxa weeyaan waa wax dee waynu aragnay xalay toole haddii laleeyahay gabadhan maanta galabta lasoo xidhay, ile galabta lasoo xidhay. War gabadhan xalay toole 6 saacadood bay ku jirtay lifeka, oo waxa weeyaan halkaa ay soo fadhiday, oo waxa weeyaan ay heeso fanaaniin Iyo waxa weeyaan dad media joogo, waxa weeyaan Daahir Calasow iyo tiimkii abaabulnaya hawshan ka shaqeeyey, waxa weeyaan ay dee kula dabaaldegayeen lifeka oo ay lifeka ku jirtay. Xukuumadda waxa weeyaan dee laamaha amniga iyo waxa weeyaan sirdoonka iyo cid waliba dee way daawanayeen oo way arkayeen haddii lasoo qabanayo oo dee waxa weeyaan laleeyahay dee laga hortegayo dee lasoo qabanayo, laakiinse lama soo qabanin. Xaqiiqada marka laisu sheego, xukuumaddu manay soo qabanayn, diyaar hawshanna dee kumay jirin. Xukuumaddu markii maanta ay aragtay dadka miidiyihii markii laga hadlay ee dadka shacabka ay miidiya ka hadleen ayaa xumad jibin ahaan la yidhi uma dadku yaanay kicitaan dadka. Waxa weeyaan dee qoladani dowladda waxa weeyaan dee waxaad moodaa inaanay dad dhalowsan oo waxa weeyaan hurdo ku jira oo waxa weeyaan maqan weeye. Marka dadka dareenkooda marka la arko ayuunbaa la odhanayaa dareenka dadku yaanu inagu kicine, xumad jibin aynu uga dhigno, oo macne xumad jibin ahaan baa loo isticmaalayay. Galabta 5tii baa la qabtay, xalay toolena waxay ku jirtay markaad dee gees saacaddu geeska Afrikada ay tahay 5tii habeennimo subaxnimo xafladda wuu ku jirtay oo waxa weeyaan way soo fadhiday, wax manay qabsan ee waxa weeyaan dee wax miidiyaha ay leef bay kaga jirtay dee. Marka horta jahwareerintan iyo waxaan dadka loogu sheekaynaya ilmadeer waxba kama jiraan. Xukuumaddani iyadaa hawshan wadda, iyadaa ka dambaysa mashaariicda noocanana ee Xamar laga soo minguuriyada waxa weeye dadkan dhaqaalaha halkan lagu siiyana. Markii hore ay mucaaradka ahaayeenna qayb bay ka ahaayeen oo dhaqaalaha iyagaa qaadan jiray, qayb bay ka qaadan jireen. Maantana waxa weeyaan siduun bay lacagtii u socotaa. Waxa weeyaan dadkani waa dadkii awalba diranayaasha ahaa ee lacagta Xamar laga soo siin jiray ee Xamar ee hanuuninta, lacagtii hanuuninta loo bixiyay ee Khadar Guuleed, ninka Mahdi Guuleed loo yaqaana, uu bixin jiray, waxa weeyaan loo siin jiray dadka reer Somaliland ee halkan jooga dee la siin jiray ee la odhan jiray dadka reer Somaliland baa lagu furfuraya, lagu soo hanuuninaya. Waxa weeyaan marka meeshan gabadhanna waxa weeyaan sababta loo xiray intan bay ahayd. Haddii aynu doonayno waxa weeyaan la doonayo Somaliland dadkan waxan la wado maanta waa nasiib darro ina markii waxa weeyaan inay isku difaacdo tidhaahdo calanka iyaguna bahashi baa laga lulayo, waxa weeyaan halkaasaa loo qaatay meesha loo yaqaano Galmudug baa loo sitay, oo mabaadidii laga tago iyo wixii waxa weeyaan oo dadkii aad muddo inaynaan fahansanayn sababtaynu calankan iyo waxa weeyaan sababtaynu goonida ugu goosanay.
Warkaale Xamsow, xalay markaad qolka joogtay maxaad reerka aad u maagaysay, reeraha u lahaydeen, reeraha reerahoodii ka baxay, annaga xaggaad foon bariga ku jirna xalayta ma waayo reeraha reerahoodii ka baxa.
Waanigii sheegay howlahaasoo dhan wixii keenay muurgal horta waan ka jawaabaya.
Dee waa Markaad nala joogtay maxaad u sheegi weyday aad nala joogtay?
aan dhamaystirka. Dee horta muurgal waa caadi, waxaan waa wax qarsoon ma ahayn horte.
Ma waa qalad weeye, waa qalad. Aan waxyaabaha Xalay adigu naga saar dee reerka yaga, reerka maadaa naga saaraya.
Hadalka ma dhamays. Muurgal horta waa caadi, waxaan waa anaa wadaye, anaa sheegaya.
Waa qalad markaad leedahay habada reer baa noqday reer hebel, reerkoodii bay ka baxeen, reerka reer Daahir leehda. War nacnacda yaaf Soomaali xumada meelaha la wareegaysaan joojiya. Anagu
Horta muurgal meeshan
nacnacda meelaha lala wareegay waad nala joogtay maad tiraahdid.
Meeshan dad baa ka hadlay, dad baa hadalka malaa dhexda kaga soo dhacday.
Waniga wax Daahir dhalayba Annaga la hubo oo saldanadii Habar Jeclana ugu horreynay afxumada suuqa kala fadhiista oo ku soco hadalkaaga.
Horta waxaa kamaanaan hadlayna borta muurgal meesha mise hadalka dee maad ii deeni dee.
Mee waxaan diiday maad halkan ka sheegtid waxaad qolalka kale la tegayso.
Halkan ila halka qolkaasaan ka hadlayna, qolkaana hawl baa lagaga hadlayay, hawshaas maan anugu ka hadlayna muurgal.
Annaga reerka yaga iyo magaca yaga noo daaya anyway.
Dee maalin walba reeraa la caayo, anagu waxaa kama hadalnaba reerahan maalin walba haddii maalin walba reeraa la caaya.
Kaahanuura meelaha inaga
Dee mee dadka meegaga qaata eeg dadka Meegaga qaata inamada reer challenge gareeya, inamada reer challenge gareeya waa gaarkooda iyagu qaar is challenge gareeya 24-ka saacadood is haystaa jira dee.
Meega la isugu qaataa. Dee may meeg anigu kuwaanu ka hadlaynayba kuwaasun bay haayeen kuwa halkan.
Markaa maxaa keenay reer Daahir Habar Jeclo wuu ka baxay? Maxaa keenay hadalkaa?
May lama odhan Habar Jecel uu ka baxay, Habar Jecel.
Oo adaaba afkaa ka lahaaye.
Ee borta mulbul maga dhorta bixitaanka hadday baxayaan.
Anigu arrimaha ma dhegaysto, ilmaad reer la kala xishoodo.
Dahay waxa la Daahir Sheekh Isxaaq bay qorteen, daahirka suudinkii ma.
Waa nin Sheekh Isxaaq horta inuu surname-ka iyaga iyo awowga iyaga yahay ma ogtiin?
Oo caadiya wada waaya, oo caadiya hadalka ma dhameeyaa.
Qaar baaba kuwa reer Sheekh Isxaaq ka baxsan ku
Salaamayaa inaad bal ii warrama. Nin maalmaha waan arkayay dad 29 weji samaysanayo, marka meel kala tagaana wax kale ku hadlaya, marka meel kala tagaana wax.
Wareedhaha waa kee ka wax kale ka soo saaraya?
Waa Xamsi xalayto.
May, qofka doonaya inuu wax kale ka soo saaro. War annaga imikana annagaa Daahir Sheekh Isxaaq kaybaa wax kale ka soo saaraya. Sheekh Isxaaq meen awoog ahayn ninka garaca.
Waa caadi inaan wado anagu.
Halow, halow, halow. Ninka garaca ee Sheekh Isxaaq ku abtirsan ee islaan marawaxada ku abtirsada annaga maaha. Annaga hadda leh. Waa maxay habar jecladaa sheegaysaa? Maxay ahayd habar jecladu? Islaan marawaxada kii ku abtirsada ee aan tirsiin lahayn maaha, dadkayga maaha. Annaga kula Sheekh Isxaaq waa awowgeed. Daahir Sheekh Isxaaq haddaan kunaa maxaa ka bedelaysaa? Waan arkayay ilaa shalay dad meelo la wareegaya waxaanaa garanayn.
Ma madhaacis baynu kula soo doonanaya?
Kuma abtirsano islaan aanaan garanayn. Aabbahayaanu ku abtirsanaa iyo awowga. Soo
Warcaabi oo ninkii waa degay.
U kaadiya in adeer maaha, qaar baa hoosta joogaan ogaha. Anigu saddex cashaan waxaan arkayay waxaa iyadoo laga hadlay aan isdhaafinay. Marka meel la istaagana wax kalaa, weji kalaa lala imanaya. Marka meel la istaagana weji
Laba wajiilanimadu waa qalad. Haatana laba wajiilanimadu waa qalad. Dee ku soco ilaadaa watay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Halkan waxbaan uga sheegaya. Qofka ku hafta isuginaada jeego, qofka ku hafta siyaasadda ee garan waaya wuxuu ka hadlaa Yaanu ku dhex meeraysan reeraha.
Karaa in badan.
Markuu meel istaagana si mikrofoonka loo siiyo isrotolo maxaa laga hadlaya, adiguna waxaa dhe boodhka qooshka qooshanaysaan baa laydinla qooshanaya. Haddaa garan weydaa wax saxa ku hadashaan. Haddaan ku celinaya si fiican dhegaynoo furta. Qof walbana intaad u duubtaa ugu geeya gurigiisa. Ma garanayno islaan marawaxada oo aa ku abtirsataan. Annagu waa maxa jeclo? Annagu abtirsiin baanu leenahay. Aabbo, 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 awow, awow baan ku abtirsanna. Ninka Sheekh Isxaaq cuqdad ka qaba ee islaan ku abtirsanayaana de waa garacdii meesha kasoo buuxsantay. Annagaa tahay kule markaa ku socda.
Xalaala kalbaash xalaala.
Siyaasadda Siyaasadda ha laga daayo.
Kenya ku soco.
Waa idin salaamay. Reeraysiga ha laga daayo. Waataan had iyo jeer nidhaahno qofku ma khaldamayo haddaan reer la dhex gelinin siyaasadda iyo xisbiyadan le xisbiyada reeraysiga ha laga daayo. Waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War annaga maalin walbayba naga saaraanba, ma ogtahay? Marba ma habeen dhaweyd Sool Bari baaba la igeliyeyba. Waxaa idhi war Sool Bari waaba Somaliland. Mar Oromaa la igeliyaa, maalinba meel baa la igeliyaa. Marka waxaa weeyaan dee qof dadku waxaynan u adkaysan karin.
Adiga Shakhsiyadaadoo keliya kaa saareen oo hadalkanay kugu eryanayaan.
Haya. Reer naftigeeda hadday maasha Allah ka hadlaan, waxaa weeyaan dee qofka in lala hadlo un. Laakiin mataqaanaa dadkani waxaa weeyaan wixii baa iskaga dhex darsamay. Marka wadani dowladda la eedeeya, reer wadani qofkii bay personally usoo ataagayaan, xitaa ma garanayaan in topic iyo issue laga hadlayo. Marka yaan laga maaragtay wixigii mataqaanaa dee qofna kaama saari karo reerkaad tahay, cidina kaama saari karto. Waxaa weeyaan maxaa la odhan jiray, sumad awoowey, sumad awoowiya sanji waa maguuraan. Marka anigu waxba uma joojiyo dee muxuu ahaa qof halkaa ka caytamayo, isagoon bay caydu ku noqonaysaa. Taa haddaan ka soo noqdo, maanta wararka waxaan maqlayey, good news baan maqlayey. Insha Allah hadduu warkaa hirgalo waa war aad u wanaagsan oo laga soo saaray dowladda Maraykanka inay Somaliland ay u baasgaraynayso package. Lacagta halkan ka sheegi maayo, waayo cadowga ma rabaan, ma raba in maaragtay waxaa inagu socdo dee campaign weyn baa inagu socdo, kaasoo ah mid dhaxalgal noqon doono, ayna Somaliland aad uga faa'iidaysan doonto, oo mid dhaqaale iyo mid military ah ay Maraykanku u baasgarayn doonaan. Haddii arrinkaasi uu hirgalo waa guul Somaliland usoo hoyatay. Waana waxa aanu doonaynay, waayo waxaynu ognahay Maraykanku Trump si kastuu maaragtay uu khaladaad badan uu u galo xagga waddankiisa, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda meelaha qaarkood wuxuu la yimid policy ah in Maraykanku uu taageero dadka Maraykanka taageersan. Oo waxaynu ognahay hadda Kenya iyo Maraykanku inay jiq isku yihiin, oo Kenya ay la safatay dhinaca Shiinaha. Marka waataynu odhan jirnay $1.5 billion buu Maraykanku ku bixin jiray failed state Soomaaliya. Tiibu marka dib lacagti in intaa in waxoogaa ka yar Buu Somaliland u soo weeciyey. Taana waa taan Maraykanka aan ku dhiirigelinayno oon ku mahadinayno. Arrinkaasna dowladda Somaliland hadday hesho, yaan la isdhiganin, waayo waxaynu u baahan nahay, inkastoo package military iyo mataqaanaa mid dhaqaaleba loo baahan yahay, haddana waxaa loo baahan yahay Somaliland ilaheeda dhaqaalaha in la sameeyo. Laba ilo dhaqaale, laba industrial oo waaweyn waa in la sameeyaa. Oo mataqaanaa waxaynu ognahay maanta wararka waxaan maqlayay doontii ku qallimatay, Ilaahay ha u naxariistee, dhallinyaradii halkaa ku dhimatay, 20 qof baa ku dhintay, dhowr iyo toban waxay ahaayeen reer Somaliland. Marka dhallinyaradeenni, carruurteenni baa qaxiso oo mataqaanaa dibadaha u qaxayo. Waxaynu rabnaa dhaqaalaha waddanka in la kobciyo oo jaamacadda ninka dhallinyarada ama gabadha ka soo baxda jaamacadda ama iskuul ka soo baxdo inay waddanka gudihiisa shaqo ay ka helaan. Ta kale, waxaynu ognahay in westernka uu ka soo dhammaaday, Yurub hadday noqoto iyo North Americaba inay ka soo dhammaatay. Haddaad eegtaan maqaaladii ugu dambeysay ee lasoo qoray, way ii furmi weyday, oo had iyo jeer The Economist waxay rabaan inaad lacag ku shubtid. Waxaa lagu soo qoray Yurub oo laga baqayo inuu ku dhaco freezing, mataqaanaa, waayo waxaa isbedelay cimiladii baddaa isbedeshay. Muxuu ahaa South Atlantic Southka, waa badda u dhexaysa Maraykanka iyo Afrika, iyo biyaheedii waxay noqonayaan warm. Marka waxay Yurub yay waxay saamayn doontaa xagga cimilada. Maraykan naftigiisa waxaynu ognahay inuu dhaqaaluhu uu aad u liito, oo laga yaababa inuu dhaqaaluhu uu mataqaanaa marketku uu ilaa 50 ama guryaha 50% inay dhacaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka reer Somaliland dibadaha jooga, Yurub ha joogaan ama North America ha joogaan, inay isku tagaan intay isku tegi karta, isfahmi karta. Iyagoo Yurub jooga ama North America jooga, waddankii waa inay maalgelin samaystaan, intay isku tagaan mashaariic ay business ka furtaan, si haddii ay Yurub ama North America ay u xumaato, hadhow waddankii hadday ku noqdaan ay maaragtay waxbaa u furan ay ku tiirsanaan karaan. Taana dadka waan ku encourage garaynaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay sameeyaan, oo wixii isku tegi kara wax isku darsadaan lacag, mataqaanaa sidii maaragtay co-op oo kale ah, iskaashata oo kale ah, dadku iskaashadaan inta isfahmaysaba, inta mataqaanaa regionka micno male, ama reer Togdheer ha isku tagaan ama reer Maroodi Jeex ama reer Awdal, it doesn't matter. Dadku inta isfahmaysa un weeyaan. Dadkana shaqa abuur bay u noqonaysaa, waayo waxaynu ognahay maanta haddaad waddankii ku noqotid, in yar baa reerkaaga iyo dadkiina business kuu furi karta ama shaqo ku siin karta, waa in yar dadka badankiis. Laakiin hadday ku noqdaan oo iyagu wax qabsan, dee meel cidlay ku soo dhacayaan. Marka adduunku wuu isbedelayaa, cimil ahaan bay isku bedelaysaa, muxuu ahaa, political ahaan bay isku bedelaysaa, geopoliticalka wuu isbedelayaa. Marka taasaan dadka ku dhiirigelinaynaa. Qof shakhsi ahaan hadduu wax u qabsadana kaba sii fiicanba. Nin baan hadda mashruuc aniga aan waday maalin dhaweyd aan u sheegay oo
Hal kelmadba ku dhex marsadaa.
My question baan Jay weydiinaya hadduu inooga jawaab.
Ku soco.
Jayo inaadeer, haddii maxaad odhan lahayd, what kind of business baa ka soconaya? Ma in dhulka la beerto, iskaashato lagu noqdo, ma in xoolo la dhaqdo?
Ha.
Bal ku soco inaadeer.
Businessyadu way badan yihiin waddanka, opportunity badan.
Anaaba hawl watay buuba yidhi, bal ku soco Jayo.
Ha, aniga hadda mashruucan maalin dhaweyd waday nin baan u sheegay, ninkii baaba iga hormaray, ma garanaysaa, isagii baa iga hormaray. Waa arrin wanaagsan oo waxba dhibaato ma keenaysa, anigu waan samaysan doonaa.
Dadka dadka haddaad imika qof tidhaahdo soo wadankii jooga
Marka waa reer Gabiiley buu ahaa, dee waaba okay, mataqaanaa, waa reer Gabiiley. Marka dhib ma leh. Waxaa weeyaan opportunityyadu way badan yihiin. Maalin baynu halkan kaga hadli doonaa. Beerahoo kale dadku way isku tegi karaan. Beer weyn oo commercial haddaad samaysaan, waa opportunityyada ka bannaan. Waxaynu ognahay 60 gaari oo qudaarta Etoobiya inay ka yimaadaan. Haddii aad adigu ka samaysid Togdheer ama Maroodi Jeex, aad beer weyn oo commercial ka samaysid, marka beertaasi waxay supply garaynaysaa waddankay supply garaynaysaa. Waxaa tartan aad la gelisaa adigoo local ah gawaarida Etoobiya ka imanaysa, qudradda Yeman baa xitaa hadda laga keenaa basashoo kale. Marka reer Togdheer oo kale biyo badan baa dhulka hoostiisa, waa meesha ugu biyo badan Togdheer.
Yaman iyo Masarba waa laga keeni jiray marka.
Somaliland. Waa laga keenaa.
Xitaa toontaa laynooga keena.
Warjee wadaa ku watee, maasha Allah. Hal kelmad oo maaragtay informationa baan rabay.
War waad iyo aad baa u salaantii badan baad dhegeysanayay oo niyo Somaliland arrimaheedu meel fiican bay
Hay, aad ku xigtida ma ha dhameeye, ma sugaysaa mise su'aal?
Ayo waa ku soco waay, ku soco.
Waan ku soo dhigayaa.
Anna kelmadan ku idhaahde, eeg eeg, beeraha waxaan
Hay, inanka hadalka maa u daysaan, dabadeedna ha dhowto qof walba hadalkood qaadanaysaa.
Ha, ma isagaan intaa u raacinaya. Beeraha, yani khudradda aad leedahay meelaha laga keenay, imika dadku way naceenba tii dabadda laga keenaya. Xabadda tamaandhada ee wadanka kasoo go'da wax ka qaalisama leh. Anaa green house samaystay, kuyu waa loo gala, waa laysii ballansadaa. Kaale arag, maxaan ku idhahday, lacagta kasoo baxdan.
Green houseka waaba rabaaba inaan sameeyo green house, waa makaala tashan doonaa. Waxaa kaloo jira opportunityyada aad loogu baahan yahay. Waxaa kamid a waddankeena laga digaaga waxaa laga keenaa, ukunta waa waddanka lagu beeraa, laakiin digaaga dibaddaa laga keenaa. Qofka digaag sameeyo waa winner. Haddaad ku tagtaan oo digaag aad samaysaan oo digaaggaasna uu noqonayo mataqaanaa ka waddanka gudihiisa lagu cunayo, ukunta keliya ma ahayd, poultryga qaybta ah waxaa weeyaan waa winner. Waxaa kaloo aynu u baahannahay beeraha cash cropka. Beeraheennu waa beero yaryar, looma baahna beer yar, waxaa loo baahan yahay beeraha calafka xoolahoo kale la beerayo. Marka xagga taasi waa xagga beeraha. Dhinaca macdanta eega. Macdanta waxaa loo baahan yahay in iyadana dadku ay isku tagaan oo ay macdanta ay la soo baxaan. Waxaynu ognahay buurta Samuudi ee Awdal ku taallo, dadka ka shaqeeya waxay ii sheegeen maalinkii markay ugu yaryihiin average $1000 inay ka helaan. Marka waxaa weeyaan mataqaanaa opportunity badan baa xaggaas resourceka ka jiro. Xagga warshadaha yaryar taasna eega, warshadaha yaryar. Marka clue baan idin siinayaa. Waxaa weeyaan waxaad eegtaan Miiska soo saar.
Warshadaha yaryar. Wax ka taabo halkaa.
Waxaan ka taabanayaa waddanka waxa la consume gareeyo ee dibadda laga keeno, miiska soo saar, suuqa tag, soo iibi. Marka waxaad weydiisaa: maxaan waddanka ku samayn karaa, maxaanan waddanka ka dhex heli karaa? Tusaalaan ku siinayaa, shaambooda dadkeena way isticmaalaan ama saabuunta. Waxaynu ognahay babayga inuu geedka babayga inuu ka soo baxo Somaliland. Babayga marka la cuno waa la tuuraa, laakiin babayga adiga haddaad warshad yar u keentid ood shaambuu iyo saabuun aad ka samaysid, diirkiisana aad process garaysid, halkaa product baad samaysay. Afrikana waad u dhoofinaysaa, Somalilandna waa lagaga dhex iibsanayaa. Waa tusaale taasoo kale aan idiin soo qaadanaya. Marka waxa la soo dejinayo adigu wax ka qabso. Marka cluega qishka aan idin siiyey waa kaa: waxa dibadda laga keenayo waddanka gudihiisa maxaan ku samayn karaa? Waa inaad sidaa u shaqaysaa, halkaasaad manufacturingka aad ka helaysaa. Marka waxyaabo badan baa jira oo mataqaanaa qayb baa jirta u qaabilsan Hargeysa, hadda meesha magaceeda iga maqan. Haddaad tagtaan dee productyo badan bay idiin sheegi doonaan. Marka marketka eeg, maxaa wax walba waddankeena waa la soo dejiyaa, 99% waa la soo dejiyaa, laakiin maxaa loo kale u soo saari karaa? Mid kalean kuu sheegayaa, xoolaha waa tan, xoolaha hargaha oo kale, hargihii oo kale haddaad ka samaysid sandals, haddaad ka samaysid ama kaba aad ka samaysid warshad yar, dee halkaa waxaa tahay winner. Afrikana waad supply garaynaysaa, Somalilandna waad supply garaynaysaa. Marka businessadu way badan yihiin. Dhinaci kale technology baa jiro, dhinaca
Inaadeer adigaa ku haystee, si looga baxo waxa la soo dejinayo, miyaanay ahayn in cashuurta lagu kordhiyo wixii la soo dejinayo, wixii la dhoofinayana cashuurtaba laga daayo? Dee haddii mataqaana wax soo saar si ay
Allah yarxame Maxamed Xaashi markuu ahaa wasiirka maaliyadda waagii hore wuu keenay fikirkaa, wuu keenay fikirkaasna waa fikirka dowladda, laakiin locally Somaliland waxaynu ku guuleysan karnaa inaguna noqono manufacturing hub. Waayo waxaa loo tartamayaa mid ogaada, ganacsatadeennana ay ku khaldayin. Ganacsatadeena ganacsata waaweyn baa waxay eegaan failed state Soomaaliya iyo Muqdisho ay eegaan. Waa khalad weyn. Marketka weyn ee adduunka loo socdo waa Africa. Innagana Afrikaynu ku locationkeena aynu nahay, 500 milyan iyo deris nala ah East Africa iyo Central. Marka marketkaas waa inaynu focus garaynaa markaynu wax loo kala soo saarno aynu dhoofinaa. Haddii Etoobiya alaabta ay sii dhex mari karto, waa heshiis lala gala. Haddaanay sii dhex mari karin, waa in markaa markab la saaraa. Marka arrinkani dowladdu hadday gacanta la gasho is good, laakiin opportunitygan wuxuu u furan yahay reer Somaliland buu u furan yahay. Waxyaaba badan halkan kama sheego, waayo dee spacekan cid walbaa dhegaysata oo fikradaha cadowga qaarkood way qaadanayaan. Laakiin ogaada, waxaan idin leeyahay un adduunku wuu isbedelayaa, yaan la isdhigan. Yurub dadka jooga, reer Somaliland iyo North America joogo, lugna halkan ku joog, lugna xaggaa ku joog. Hadday berri halkan wax ka dhacaan, gurigaagi waxbaa kuu samaysan. Marka xitaa haddaadan guri dhisan, dhul waa inaad leedahay.
Waayo dhulkaaga waab yar baad hadhow haddaad ku noqoto teendho yar baad ka taagan kartaa, aad seexan kartaa. Waayo inagu air condition waddankeena uma baahna, umana baahna heater, waad ogtihiin. Waa wuxuu Ilaahay hibe nagu siiyey. Taa haddaan halkaa kaga tago, aan u soo noqdo siyaasadda gudaha ee Somaliland. Waxaa ka socda dowladda waxaan u sheegaynaa.
One Minute ba kaa horeeya, waa baxaya Qadeer weeye.
Waaye Soo noqonaya, ku soco waad.
Aa, waad salaamaya, salaamay wareedha meeshii Somaliland. Horta marka wararka caalamka lasoo akhriyo, wax badan horta macdan aanan ogeynba inay Somaliland ku jirto oo aad iyo aad interestina oo maxaan ku dhahay aan isla talo macdanta ama waxaa shay dowladdan la yidhaaho maxaan ku dhahay Taiwan, waa macdanta la yidhaha lithiumka. Lithiumku uu ka qaalisan yahay ifan dahabka. Wadamada le waxaa ka mid a qaniga ku ah Ukraine, waxaa ka mid a Afghanistan. Waana waxa weeye mustaqbalka macdanta looga guurayo maxaan ku dhahay batroolka wey, waayo waxaa laga sameeyaa inta badan bayteriyada gaariyaashan electricityga ku shaqeeyaan. Maadaama batroolkii laga guurayo waxyaabaha dayax-gacmeedka, wax allaala wixii ma garanaysaaye ku saabsan technologyga mustaqbalka, inta badan macdanta maaragtay lithiumka ayaa loo isticmaali doonaa. Oo waxaana qaadanaysaa aad iyo aad wax u yar bay qaadanaysaa maaragtay macdanta wax yar baa wuxuu process garaynayaa in maxaan ku dhahay waxyaaba badan ama gas ama petrol ama maxaan ku dhahay diesel loo isticmaali lahaa ayaa maxaan ku dhahay lagaga kaaftoomaya. Waana maxaan ku dhahay wax aan deegaanka wasakh iyo wax dhibaato noocaasa geenayn. Marka macdantaas aniga iga yaabisay lithiumka ee Somaliland laga helay. Even batroolka umama baahninba haddaynu macdanta haddaynu helo, batroolka umama baahninba. Maraykankuna waa waxaanu Ukraine hadda rabay inuu yidhaaho maxaan ku dhahay heshiiska macdanta lithiumka ii saxeex. Markaas waa waxaan dagaalka Ruushkan iyo Ukraine ba ay ku baysgaraysan yihiin inta badan waa macdantan wey meeshii. Markaa walaa Soomaaliya walaa meel kale inaan u baahnaynba haddayba arrinku saa yahay, macdanteenaasaa baynu ugu filan ictiraaf inaynu ku helno. Sidan hadda dowladdu waxay u baahan tahay, dowladda waxaa looga baahan yahay inay xirfad la timaado, xirfadaasoo ah dee macdanta si u iibgeyn lahayd. Waayo hadda waxaa dagaalkii dhammaa ee Afghanistan ee 21-ka sannadood ay ku duqeynayeen Afghanistan waxaa la rabay macdantan in la helo. Sababta nimanka Taalibaan la yidhaaho hubka loo siinayo, China u siinaya, cid waliba u siinaysa, waxayd Maraykanka. Hadda macdantaas waxaa la wareegay Afghanistan laba qolo, waa Ruushka iyo China ayaa la wareegay macdanta la waana haddii taa wadankeena ay ku jirtay run tahay, ictiraafkan waa banaanka, hadal male, waa hadal male, waxa weeye bila hadal weye. Waayo waxaynaan u baahnayn walaa waxaynaan u baahnayn wadahadal. Wadahadaladan koonfurta Soomaaliya aynu la hadlayno dhammaantood toos weyn close laga dhiga. Waniba dadka aqoon-yahanka waxaynu u baahanay, dadka aqoon-yahanka ah ee Somaliland ee banaanka ku maqan, dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ee banaanka ku maqan nin dib
War bal ninkaas saacad buu sugayaad hadalka ka qaaday. Dee waad hadalkii waad dheeraysay inaad bal ku soco, soo gaar.
Dee inaa laba kelmadood baan rabaa, wada kasii degaya, iska sii wata inaa waa arrin faa'iidaa baan.
Maya, wallaahi malaa saacad ka badan buu sugayaan u malaynaya jay intuu saacad.
Haya waay. Haya.
Hay, waa inaad dee waan ku waad waxaan ku lahaa waqtigaaga sug, jayow dhamayso. Waan ku salaamaya Daahir inaad Daahir Sheekh Isxaaqo.
Haddaan kusoo noqdo Haddaan kusoo noqdo, Daahir soo dhow, haddaan kusoo noqdo siyaasadda arrimaha gudaha ee horta arrinka macdantuu ka dhawaajiyey, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo dhagxaanta qaaliga ah. Waxaan idiin sheegaya waa opportunity kale, ma haystaan qalabkii lagu qodayey ama qalabkii lagu eedayey. Dadkaana waa la shuraakoobi kartaan waddanka haddaad tagtaan. Dad u baahan baa jira ood la heshiin kartaan oo dhulkii hayo, laakiin si ay usoo saaraan aan garan karin. Taana waa fursad kale. Okay, xaggaan kusoo noqdo arrinka siyaasadda dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa iyo shacabkaba arrinka bariga Sanaag waxaa ka socda maanta. Waxaa jirta in mataqaanaa horta heshiiska dowladdu ay la geliso Puntland waa inay iska egtaa, waayo Puntland ciidamay meesha kusoo gurtaa. Bariga Sanaag bay waxay ka qoranaysaa ciidan dadka reer Somaliland bay ka qoranaysaa. Arrinkaasna dowladdu waa inay isha aad ugu eegtaa. Waxaa la wadaa qabanqaabo la doonayo, sidaan halkan hore uga sheegnayba, in Ceergaabo lagu soo weeraro. Dowladdu waa inaanay isdhigan.
Puntland waa in lala xisaabtamaa. Ma aha Puntland in ma aragtay heshiis haddii lala gelayo ama hoosaan ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Waxaa weeyaan ilka abeese waxaa la yidhi hoostay ka xidhiidhaan. Puntland waa il goonaa iyadana lagu eegaa. Waxaan kaloon maqlaya markab Turkiga yaa soo baxay oo imanaya biyaha Indian Oceanka iyo badda cas. Taasna dowladda Somaliland iyadana waa inay la socotaa. Arrinkan kale ee calanka aad ka hadliseen maanta, calanka dhibaatada in haysata waxaa weeyaan sharciga Somaliland lama ixtiraamo. Haddaynu nahay muwaadiniinta Somaliland ee waddanka gudihiisa joogo, waayo in calan kale oo waddankaa soo horjeeda uu gudaha aad ku qaadatid waxaa weeyaan waa dembi qaran. Arrinkaasna waxaa mas-uul ka ah oo sharciga daciifiyey waa dowladda hadda joogto. Waxay ahayd in la xidho. Ma aragno dad la xidho oo calan lagu xidho oo Somaliland intaan anigu la socday qof loo xidhay ama qof mataqaanaa qarannimada Somaliland buu ka soo horjeedaa, waxaa weeyaan maan arag oo intaasoo sannadood lagu xidhay. Haddii la xidhana waa la sii daayaa. Marka waxaa ugu dambeeyey Coldoon baynu ognahay oo la yidhi 6 bilood baa lagu xukumay, haddana la yidhi wuu iibsaday 6dii bilood. Waxaas wax shaqayn kara. Waxaan aad u dhaleecaynaynaa golaha baarlamaanka, golaha wakiilada iyo guurtida yaan aad u dhaleecaynaya, iyo maxkamadda sare ninka haysto, waayo waxay waa dhardhaarka saddexda dowladdu ay ka kooban tahay. Dowladda keliya eeddu ma laha, eedda waxaa iskale baarlamaanka. Saddexda dhardhaar ee dowladdu ay ka kooban tahay waa baarlamaanka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare muxuu ahaa magaciisa iga maqane, Aadan, haddii waxay ahayd dastuurka qofka ilaalinaya waa isaga. Waxay ahayd inuu pressure uu ku saaro baarlamaanka iyo dowladda, inuu isaga naftigiisa dastuurka calankan oo kale marka lala soo baxo, waxay ahayd inay maxkamaddu ay u yeedho qofka dembiga galay ee sharciga jebiyey, inay maxkamadda sare inay u yeerto weeyaan. Haddii xaakimka maxkamadda sare hadduuna shaqadiisa gudbin karin, waxaanu leenahay hays casilo, waayo waddankan waxaa loo baahan yahay qof sharciga u ilaaliyo oo u shaqeeyo, oo dowladdu hadday laynka ka baxdo waxa ku soo celinaya waa maxkamadda sare. Dastuurka waddanka yaa ilaalinayo? Waa baarlamaankii. Baarlamaankii waynu aragnaa, way naga fadhiyaan, iyo guurtadii. Sharci dejintii waa iyaga. Marka guurtida iyo baarlamaanka waxaanu leenahay, haddiinan daacad waddankan u ahayn, iscasila. Dadka reer Somalilandna intaanay dowladda ku bannaan bixin waa inay baarlamaanka ku bannaan baxaan iyo guurtida iyo maxkamadda sare, waayo looma dulqaadan karo in maalin walbaba sharciga waddankan la jebiyo oo waddanka isku furan laga dhigo. Waa waxyaabaha keenay, waa waxyaabaha isku furanka yaa keenay in waddankan sidaasi sharcigiisa loogu xadgudbo oo calanka calan cadowgaagii ah inaad intaad soo qaadatid lagu dhex dabaaldego. Annagu waxba nagama gelin calanka Somaliland qofka qaadanaya Kenya ama Etoobiya ku dabaaldegayo, waa iyaga hawl u taal. Laakiin annagu failed state Soomaaliya cadow bay noo yihiin, calankoodana lama keeni kara Somaliland. Taa waan ka soo horjeednaa. Dowladdanna iyadaa raalli ka ah. Haddaanay raalli ka ahayn sharciga isbeddel bay ku campaign gareeyeen oo ay ku yimaadeen, isbeddelkiina kama muuqdo, mana rabaan inay sameeyaan. Waxaan ay wadaanna waxaa weeyaan iyagu waa hoosaasin, iyagaana raalli ka ah. Raalli haddaanay dowladda ku ahayn, maalin walbaba sharciga waddanka laguma tunteen oo sharciga lama jebiyeen. Marka halkan waxaan ka cambaaraynaynaa golaha wakiilada, golaha guurtida iyo maxkamadda sareba. Dowladda keliya ma cambaaraynayno, giddigood waan cambaaraynaynaa. Saddexda dhardhaar ee dowladda Somaliland ay ka kooban tahay, saddexdooduba waan cambaaraynaynaa. Cambaarayn baan dusha uga tuuraynaa. Waxaa weeyaan sharciga waddankani iyagaa loo doortay, waa inay ilaaliyaan. Ta kaleen aan raba inaan ka hadla waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye waa mucaarad. Xisbiga Kulmiye ha u qaadanina mucaaradka keliya jiraa tihiin. Haddaad hadli weydaan ood arrinkan ka hadli weydaan, waa xisaab aan idinkula xisaabtami doono. Xisbiga afhayeenkiisa ha hadlo ama fulintii qof ka mida uun ha hadlo oo arrinkan ha ka hadlo, oo dowladda iyaga naftigoodu waa xisbiga la xisaabtamayo. Laakiin inay iyaguna noo aamusaan wax aan aqbali karnaa ma aha, ma jirto. Laydinka aamusi maayo xisbiga Kulmiye. Idinka naftigiinna arrinkan waa inaad ka hadashaan. Xisbi mucaarada waa inaad noqotaan oo kaalintiinna aad gashaan. Annagu labadan kale, Kaah iyo Waddani, xisaabta nooguma jiraan totally. Aniga xisaab inaad aamustaan idinkana maaha. Wixii dhexdiinna aad isku haysataan Idinku soo dhammaysta, annaga waxba nagama gelin. Taasi waa waxa idinka idiin taal, laakiin ta qarannimada idinka saaran ee fursaddana maanta idiin ah ee dadka aad ku sii jiidan kartaan, dadka idinku maanta idiin soo jeeda aad ku sii jiidan kartaan, waxaa weeyaan inaad ka hadashaan dowladdan khaladaadka ay geliso. Waa inaad ka hadashaan dadkana. Dowladdan waxaanu leenahay, la idiinma keenin inaad dad local aad ku mashquushaan. Waxaa laydinka sugayaa ictiraafka Maraykan iyo fursadaha kale ee ka furan Asia iyo Yurub inaad waddankan aad u doontaan yaa laydinka sugayaa. Laakiin inaad ku meeraysataan xisbi qaran iyo inaad ku meeraysataan mataqaanaa waddanka gudihiisa laydinkama sugayo. Beenna dadka uma sheegi kartaan. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha oo leh waxaanu joojinay gawaarida xabadaha aanu karin. Dhinacan kalena Jaamac Gabuush 12 gaari buu masallaha keenay, waanu ognahay, wuu soo dejiyey. Markaa dadka been uma sheegi kartaan. Mashruucan idinkaa qaatay oo doonaya gawaaridan inaad keentaan, dadkana aad ma aragtay aad tidhaahdaan lama keeni kara gawaarida xabaddu ay gashay. Marka waa laydin arkaa, waa laydin jeedaa waxaad samaynaysaan dowladda iyo Waddani. Dadka waxaa lagu wada fadhiyaa derme, derme keliya lagu wada fadhiyaa, isma qarin kartaan. Dadka runta u sheega, joojiya waxa aad wadaanna. Dowladdanna waxaanu leenahay, haddaad waddada saxa ah ku soo dhici weydaan, dee dadka shacabka wuu idinku soo kici doonaa. Waa bilaahi tawfiiq, waad mahadsantihin, soona dhowaada.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Yaa ku xigay? Inantan dhashi SNM, dhashi SNM sowmaha magacaagu ha?
Haa, waan salaam walaa, maasha Allah, dhammaantiin waa salaam. Just su-aalun baan doonaya inaan Jay weydiiyo, waan ka baxay haddii la yidhaahdo. Jay, inagu ma qabsan karno, ma samayn karno legal action against xukuumaddan iyo waxay sameynayaan? Looyaro ma qabsan?
In adeer, waan samayn karnaa. Waa waxa aan soo wadno markaynu diasporaha Somaliland Forum org waa waxaynu u furay. Lawyer baynu qabsan karnaa. Lawyerkaasi wadaniga ee maalinkii dhoweyd Guuleed Dafac oo kale iyo looyaro kale aynu qabsan karnaa. Qofka muwaadinka ee ku xadgudbay innaga naftigeenna waynu suugarayn karnaa, maxkamaddaynu geen karnaa. Gabadha la leeyahay Qadan Qaran Dumis iyo gruubkeeda iyo fanaaniinta kulli waynu dacweyn karnaa, looyaraynu qabsan karnaa. Laakiin in waddanka gudihiisa kuwa joogaan faraynaa ee looyarada ah, sida qareenkaasi maalinkii dhoweyd aan u mahadnaqino, Guuleed Dafac iyo qareennada kaleba, inay hawshooda qabsadaan iyadoon la furin. Waa runtaa, waynu qabsan karnaa diasporaha, hawshana waanu soo wadnaa insha Allah. Waad mahadsanta.
Insha Allah. Hala baaro walaal zaadkooda iyo waxaasoo dhan, hala wala baaro. They need to be investigated dadkani.
In adeer, uma baahna baaritaan. Mashruuc baa waddankan lagu soo qaatay in la dumiyo, waana la ogyahay. Dadka gudahay joogaan iyo dibaddaba way joogaan. Baaritaan uma baahno, waa sida qoraxda ay u caddahay mashruuca ay soo qaateen iyo dadka wadaba waa la ogyahay.
Jeyo, waxaa jira walaal program. Ana su-aal baan ku weydiinaya ah, imika marka Maraykanku lacagta ku dareen, way ogyihiin dee imika lacag bay ku dareen Somaliland lagu daray maybe 2016ka inay marka dad baa jira imika dadkan imika xalay meeshan dee ka niikinayay. Waxaa jira dad usoo qaatay lacag loo soo siiyey, magaranaysa programkii waxaa wada barooranaya wixii Somaliland necbaay oo dhan ayaa wada hadlaya, xitaa program propaganda sameynayay Twitterka oo lahaa waxaa la doonaya inaa Israa'iil, magaranaysa, Falastiin lasoo raro oo Somaliland keeno, Somaliland waa gaalo, waa yuhuud, waxaasay baafinayay. Marka waxaa jira dad programo lagu soo qaato dee meesha dhexdeeda ka waxay, laakiin haddaanu sharcigu qofku de dadku ma xishoodaan imika majority dadka, haddaanu sharcigu shaqeyno dee qabyaalad iyo waxaan dadkan la qaqaban oo ma garanaysa imika meesha yar inoo soo iftiimtaba la doonayo imika fail state iyo wixii oo dhan marodilaac bay la wada jiifaan oo ma garanaysaa waa wada jiif. Marka waxay sameynayaa inaa meesha dhexdeeda sawirra laga qaado Somaliland oo dee ma garanaysaa programo la sameeyo. Dadkan imika siduu sharcigu u qabanaya, haddii imika dee ma garanaysaa imika gabadhan laleeyahay ma waa la xidhay oo haddana berri lasoo daayo oo haddana kuwo badan baa jira iyagoo qura maaha lacaga ku qaato mashruuca meesha ka jira. Siduu markaa dadkaasi dee adigu kula tahay in dee dadkan looga hortagi karo?
De horta waxaa weeyaan, waxaad ogtahay Somaliland sharci baa ka jira, maxkamadaha ka jiro. Waayo qof hadduu, waxaynu ognahay, haddaynu tan siyaasadda ka gudubnaba, qof hadduu dhulkaaga, dhulka waa tan la isku qabsada, maxkamadaha la tagaa. Laakiin haddii qof uu sharciga uu jebiyo, dee maxkamadda waad ka dacweyn kartaa. Qofkii maadan soo xidhin, maxkamadda u yeedhiso sida sharciga uu u shaqeeyo. Marka waxaa weeyaan, marka xaakimka waxaad leedahay qarannimadii Somaliland yaa lagu soo xadgudbay, adoo case soo dhisanayo, adoo aadna lawyer wato, Dee waddankeenu heerkaas weli dadku ay isku dacweeyaan qarannimada lama gaarin, laakiin way bilaabmi doontaa. Waa haddii dee maxkamaddu ay shaqaynayso oo uu sharcigu u jiro. Waxaynu ognahay systemkeenu inuu system saxa ahayn oo mataqaanaa ay meelo badan ay ka daacinayso oo mataqaanaa, laakiin haddii la bilaabo, hadda lagu bilaabo oo groupkan hadda dacwadda la saaro, dad badan baa dib u carari doona oo istaagi doona. Trust me, dad badan baa markaa. Laakiin xitaa haddaanay shaqayn, waxaad tusaysaa un, waxaad bannaanka soo dhigaysaa inaanu maxkamadihii aanay shaqaynin oo mataqaanaa sharciga aanu shaqaynin. Dee markaana waxay noqonaysaa in dib u habeyn la isku sameeyo oo dee waatan aan u dagaalamayno. Waxaynu rabno waa inuu sharciga shaqeeyo, number one. Marka waxaa weeyaan yaan loo joojin, meel walbaba ha lagala dagaalamo. Sharciga ha lagu bilaabo. Sharciga hadduu shaqayn waayo, waa in la cambaareeya. Cambaareyn hadduu shaqayn weydo, dee marka dambena waa laysku imanayaa, moogta, oo dee waxaa weeyaan qarannimadan naf baa loo horeeya, maal. Marka dambena naf iyo maal baa loo horeeya. Marka dadkani way gaabsan doonaan, dib bay u istaagi doonaan markay arkaan sida dowladduba hadda ay u gaabsatay. Shacabkii markay arkeen inay kaceen, dib bay u istaagtay. Dadkana dib bay u istaagi doonaan. Dad kale yaana waddankan ilaashanaya, shacabkiisaa ilaashan doona. Marka groupkan candhuuftooday dib u liqi doonaan, laakiin ma aha in innaga wixiina lagu dhex sameeyo oo mataqaanaa waa inay reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Awda, reer Boorama, ma aha in dhexdoodii laga dhex adeegto. Waa inay dadku feejigan yihiin. Dowladdu waa shacabka. Dowladd haddii lagu sheego waa shacabka. Marka shacabka waa inaanu seexan, shacabka aanu leenahay annagu aanu awoodda siinaynaa, waana waxyaabaha aanu soo wadno. Waanad mahadsantihin.
Waayo, wax qaadanaya Hadiye Baxsan, Hadiye Baxsan. Okay, Daahir Sheekh Isxaaq. I think Hadiye Baxsan ma joogto.
Salaamayaa.
Haye, waana tukanayaa. I think inaad armanka hayso, waan tukanayaa iyo waxaa mid Daahir waa haysaan.
Ha tuko tukaynaadeer. Anigu intay joy baan ka helay saddexdaa dhardhaar ayaanba maskaxdaydu kusoo dhacay.
Anaa lehe.
Ma fikirin. Thank you, inaadeer.
Dee u kaadi.
Ku soco, Daahiro, inaadeer.
Marka waa idin salaamaya horta. Horta Jay si wanaagsan buu u dhigay. Waa aad baan kuu salaamayaa, saaxib mujaahid. Markaan ku noqdo horta baaqii aad Kulmiye u diraysay, horta Kulmiye dee waynu nahay oo dadka taageerayaasha Kulmiye dee waa Kulmiye, laakiin hoggaanka haddaad leedahay hoggaanku ha sameeyo mucaaradadii adkayd oo ha ku hoggaansha taageerayaasha, waa good logic. Laakiin iminka inaku waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay. Aniga saan aragtidan dee qaba macal adigaagaa jeeyo Kulmiye kama fogid, waa tahay xisbiga ugu dhowadeed aada la socoto weeye. Marka inkastaa dee hay-ad kale oo aad macquula aad abaabushida oo aad madax ka tahay. Marka Kulmiye markaynu nahay, hoggaanka waxaa ka badan taageerayaasha. Markaynu xukuumadda u gudbino dhaliilaheeda, way ku qasbantay inayna dhegaysato, qaadatana. Midda meesha taalla laakiin waxa weeye sharcigii xukuumaddan cusub waxaad moodaa inuu noqday low beelaha matalan Samaroon iyo Isaaq aan qabanayn ee dadka kala qabanaya. Markaan taa leeyahay waxa weeye maanta ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo wasiir Ataash iyo wasiir Xagla Toosiye kiis ay galeen oo ka weynka uu galay ninkii la odhan jiray Oofwareen iyo groupkiisi ma jiro. Qasnada qarankana waxaa looga jaraa budget Oofwareen oo dabadda lagu geeyey oo lagu dhakhtarinaya oo uu mushaar ku yahay oo xasaanad ku leeyahay. Ninkii la odhan jiray Teero iyo hebel Jermanigii iyo dadkii nooca ahaa ee waddankan ee dembiga ka galayna Hargeysay joogaan oo ay weliba dowladda ku dhex jiraan oo qasnadii dowladda dadkii shacabka cashuurtoodii laga siiya mushahar. Haddaan anigu maanta raaska idhalayna weeye, aniguna abti baanu hor raaska dhalay baan ahay Cabdirasaaq Khaliif. Ataashna waa abtiga Xagla Toosiye. Haddaan keena Hargeysa sharciga kuwaa qaban waayey ee qabanayaan anigu aanan garanayn qofku dambiilo ku noqonayo. Xukuumaddani waxay ku ololeysay oo ay fagaarayaasha la taagnayd.
Hadduu madaxweyne Farmaajihii Soomaaliya madaxweynaha ka ah hadduu Hargeysa yimaado iyo madaxweynaha Somaliland hadduu Xamar tago, inaanan wax problema u arkaynba. Waa kaadiriinta ugu waaweyn ee xukuumadda ku jira ee hogaanka xisbiga kamid ahaabaa lahaa, maantana hogaanka fadhiyo oo steerinka dee waxaa kula yidhaahdeen in qofka lagu xidho calan iyo xafladuu tegey iyo meeluu ka soo heesay xaq maaha bay odhan jireen. Sidee bay maanta iyagu markaa ugu qaadi karaan low ee sharci ugu adeegsan karaan qof intaa sameeyey intay ku ololeeyeen? Suuragalka ma aha. Way jiraan rag ku ololeeya wax markaa ay kasoo horjeedaan, laakiin markay xukunka yimaadaan arkaan wixii inuu sharci ahaa, dabeedna baabka u bedeleen taageerayaashiisa ku yidhaahda: "War gaadhi dhalaa baynu saarnayna, haddaynu toosinaynaaye, sharcigu sidaasuu u shaqaynayaa, la socdo." Oo dabeedna dadkiisu ka bilaabi jiray taageerayaashiisu, ilaa xuduudka way ka baxeene, xabsiyadu ku soo celin jiray. Xukuumaddana kartidaa ma leh inay shaadhka u bedelato, tidhahdo: "Hore waxaanu idiin sheegaynaba khalad bay ahayde, wadadii caadiga ahayd baa lagu wadaya." Ma odhan karto, kartidaa ma laha ay taageerayaasheeda kaga dhaadhiciso: "War sharciga waynu ka tallaabsanay oo markaynu dabadda joognay sharciga waynu ku tumanaynay, hadda innagaa iska bilaabayno oo saxayna oo waan idinku qaadayaa ee ax odhanina." Ma odhan karta dee, awooddaa ma leh. Hadday leedahay oo fureen baa noogu jiri lahaa Mandheero, waxaa noogu jiri lahaa Teere, waxaa noogu jiri lahaa Baabullah, waxaa noogu jiri lahaa in Cumar Dool. Dambiilayaashii oo dhan baa sharaxan Hargeysa xaflada ku dhiganaya. Cid ay dembi ku qaban karto maanta kuwaasoo dibadda joogo aanay ku qaadin, anigu uma arko inay awoodaha leedahay. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa inay iska bilowdo iyadu xabsiga xukuumadda Wadani taageerayaasheeda kuwii dalka dembiga ka galay inay number one ka dhigto oo ay xabsiga ku hubsato. Annana waa la gelaynaa, markaa waa u hoggaansamayna. Waa siday wax ku saxmayaan. Somalilandna haddaan sharciga lagu kala dambayn oo aynaan sharciga ilaalin, cid meel gaari karta oo geed ka meel uu dhaqaaqi karaa ma jiro dalkan. Sharciga iyo xukuumaddu ma kala maarmaa. Waxa weeye waa xadhiggii ummadda kala xidhaysay. Hadday iyadu ka tallaabsanayso, aniga iguma xidhi karta dee. Xadhigga iyada qaban waayey aniga ima qabanayo, anoo mucaarada ima qabanayo. Anigoo hadda anagu wax badan reer Kulmiye ahaan, taageerayaasha Kulmiye, wadooyin badan oo nalala soo mari jiray oo la wareegaalaysan jiray oo fooda ay soo saari jireen waanu samayn karnaa, laakiin wadaniyadda noo diidaysa, dalkayagaanu jecelnaa noo diidaya, xadhigna qaban karaa oo aanu kaga cabsanaynaa ma jiro. Marka waxaanu leenahay, war dalkan sida ka daaya u dulaynaysaan oo dulinimada intaa ka daysaan, awood baa laydinku dhiibay oo halkii ugu sarreysaa dalka taagan tihiin. Haddaad tihiin reer Wadani, dalkan sharcigiisii ku soo celiya, dadka sharciga ku dhaqa. Idinku waxaa gasheen waa sidiibay daa-uska waxa la yidhi markuu halkaa taagan wax ka qurux badan ma jiro. Nabar baa ku yaallo, saasuu isu eegaya, dabeedna wuxuu odhanayaa: "War hawshaadu hawl maaha, muuqaalkaaga iyo isma lahae waxa kugu yaalla." Wadani waa tabti, xukuumaddii baanu nahay, xukuumaddii baanu nahay. Dib unbay raadkooda u eegayaano, meel baa go'aysa. Waa xukuumadda weeye. Hal 8 bilood mise waa sagaal, waa iska sanad imika ayay xilka haysay. Halkay olole ku soo geli lahayd ee dadka isku bari lahayd ee ay ahaan lahayd xukuumad shidan, maydii ugu horreeyey bay dhigi kari weyday. Taageerayaashoodii oo dhani maydoodii maydii bay dhigi kari waayeen. Meel Yurub laga dhigay ma jirto may mana dareensano oo ma arkaano. 30 sano oo hore may teginaya iyo usoo qaadanaya cidday daa tashkiiliyaan bay laayihiin. Marka waxa weeye ninka qurbaha jooga ee 30 sano aan xafladda Somaliland tegin ee aan hal eera ku bixin, cid uu weydiiyo garan waayo, cillay taagan yihiin. Marka waxaanu leenaha, war istaaqfuralada intaana maqashiisaan ha eeg, waxbaa idinku hagaagaye. Reer Wadaniyow, xukuumad iyo haddaad tihiin iyo xisbiba, istaaqfurallah intaad dadkay soo hortaagtaan warmeew khalad baanu wadneeye, waanu ka istaaqfurlaysanay Somalilantii Nala shida, cid waliba way raaci lahay. Istaakfuralaana odhan maayaan, caddaysanna maayaan dembiyaday qaranka ka galeen ay kula dhex jiraan. Haddana waxaa lagu leeyahay waxbaan duulinaynaa. Dee suuragal maaha. Taa'irada dalku waxa weeye waa shacabka weeye, dibadda ama ha jooga ama gudaha ku jiro, oo kiyaalaha dalkan lagu eega waa shacabkiisa weeye. Shacabkiisa ninka aan ku dhacaynin inuu dembigu ka galay u qirto ma hogaamin kara. Dee reer Wadani waxay sameynayeen waa la arkayey. Waxaa la marayaa doorasho la kala helay, codkii lagu kala helay inuu faalso ahaa. Nin ku faani karaa ma jiro. Xusbigaas ma sheegi karo, kuma faani karo, laannu waxaa la leeyahay codba muu ahayna, xal bay ahayd, xal baa doorashadaasi ay ahaydoo tirada ma gelayso. Annakaaba lahoo aaminsan inaanay tirada gelayn codkii lagu kala helay. Waxaa keliya aynu ka qaadanaynaa inuu Cabdiraxmaan maanta madaxweyne inuu yahay, laakiin tiro codoo lagu noqonayo laisu sheegaya mama jirtaba, cid soo dhigi kartaa ma jirto. Xal bay ahayd, taariikh may gelin, waxaanay u gelin may laguma helin dee sidii reer Somaliland isku dooran jireen may ahayn. Marka xukuumadda dhaliilo badanay iyadu gashay oo ay og tahay oo hoos markay u egta ay naxayso ayaa ka horeeya. Waxaanu leenahay horta tan ku horeeya gudo iyo dabadba intaydaan u dhaqaaqin, dadka intay soo hortaagtaan waxaa tahay war waxaanu samaynaynay qarannimada khalad bay ku ahay, kuwii sameeyeyna waxaanu ku qaadaynaa dembigay galeen. Wallaahi hadday intaa sameeyaan dal qurux badan iyo dad qurux badan baa ka soo baxaya. Laakiin inta la leeyahay teeraa nise aan ogeyn siduu uga shaqaynayo iyo darajooyinku ku lahaa ayaa haddana sirdoonka qaranka fadhiya oo cid dembi ku qaadaya, cid u qaban karaa iska yar, cid uu sharci ku hagi karaa iska yar. Waa idinkii arkayay macaa kuwa shuyuukhda sheeganaya ee reer Wadani ayaa ah Ilaahayna beenu sheego, ummaddana beenu sheego. Waa idinkii arkayay Cabdimaalig Muuse Coldoon labadii xukuumadood ee ka horreeyey wuxuu ku sameynayay. Miyaa aragteen? Laba casha inta qol Mandheeraa la geeyey loogu dhaqay, la yidhi waxaan iska dhigaynaa sidii wax ku xidhae, ilaa maxkamadihii la yidhi sii daaye sii da, hal meel wax kuma soo qoro, juuq ma yidhaahdo. Halkaasuu uu leeyahay kaalmee kuwan iyo filimaantiisii la yimi iyo lacagtu gadar ka qaadan jiray. Ilaa waxa xukuumadihii hore ku haystay waxay saadiisa lacagta ku soo dhacda halkaad ka keenta noo sheeg. 5ta galabnimo qof sawir ka qaadaya, 6da subaxnimo guri u dhisaya. Lacagtana meesha ka timi noo sheeg. Jaaliyadda Denmark baa la iska leeyahay, jaaliyadda Norway, jaaliyadda Faransiiska, oo aan hal qof oo magaciisuna ku xusnayn. Yacni wixii xukuumadihii hore ku haysteen tani raallay ka tahay. Waa wax la isla ogyahay. Waddankan iyo nimankan sharci ku maamuli maayaane, afartiina sannadood siirooga ku wareegadhi ama idinku iska bilaaba haddaad doonaysa inaad dal xukuntaanoo xukuumad ahaan laydin ixtiraamo. Waa inay iyagu sharciga iska bilaabaan, dambiilayaashii dembiga naga galay oo dhan noo soo xidhxidhaan oo noogu qaadaan. Kabacdi markaa nina waa hogaansamaynaa, sharcigana waa la ilaalinaya. Laakiin intay sidan tahay aanu Khadar Dhukur odhan khalad baan ku hadlay, isagoo Jabuuti joogu ka sheegay, isagoo dal Hargeysa gudaheeda joogu ka sheego, xogayaha guud ee xisbiga isagoo ah. Maanta isagoo madaxtooyada fadhiyo, halkii sharciga wadanku ka fulayay go-aamada laga gaadhayo uu fadhiyo, go-aanu cid kusoo saari karaa ma jirto ilaa uu isu soo taago yidhahdo nin khalad baan wadanka ka galaye, ama ha la cafiyo ama ha la igu qaado. Ta dhabtii waa taa. Reer Wadani hadday xiniye leeyihiin oo ay rabaan dalkan inay qurux kaga tagaan, ha sheegaan dembigay ka galeen, ha qirtaan oo dabeedna ama waxaanu odhanayna noo xukum maxkamadaha ama waanu cafiyeyna. Waaba intaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Mucaarad ahaan iminka u hadli mayno, muwaadin ahaan baanu u hadlayna. Mucaarad haddaan u hadlayna tay ka wareegayeen baanu la wareegi lahayn, ka wareegi mayno maanta taa. Waayo annagu waxaanu ahayn xusbi adag iyo xukuumad adag oo halka waddanka laga soo gelayana arkaysa, halka dalooshada gufaynaysaa baanu ahay. Laakiin nimankani gaadhigii gaari sabaaxa oo rakaabsaday oo la saaray weeye, wax alle wixii magaalada yaallay lagu guray un. Waxaa la socday wallaweyn iyo qadaadweyn iyo barya culus iyo balaayo oo dhan, waxaan dalka u dhalan oo ayaa gaadhiga ka buuxay.
Markay imika Hargeysa soo dhex taageenna, wixii baa ku qarxay oo ay kala guri kari laayiin. Marka waxaanu leenaha, idinku safaynta koowaad Waddana laga bilaabay. Waddani 2 sannadood ayay ku qaadanaysaa hadday safayn u dhaqaaqaan inaysa safeeyaan. Marka waanu la talinaynaa, war waxaan idinku iska gura, dalka cadow kale ma joogee, dhibaato kalena kama jirto. Gaadhigiina wuxuu xambaarsanaa unbaa ku jira gaadhigiina baadha, dadka rakaabka ee aan wadanka u dhalana iska kinsaarnaa iska rogaanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
War waan islaamayaa. Waxaan ku weydiinaya iga raalli hawga Daahirow. Warjeeyo, maaragtay warqadda soo qoray ninkii Ted Cruz ama h ma maqashay?
Ayana bal noo, inkastoo dad kaa soo horreeyay, bal warqadda noo sharax.
Ma arag, noo sheegtaa, ma arag, calow.
Waxaa dee waa good, very good news, waa very nice. Imika maan furay bahalkii, waxaa ku qoran waxaan
Waata packageka la baasgareymaya, packagekay sheegayeen.
I think inay tahay warqad baa warqad u qoray Ted Cruz u qoray, maadaama uu haystay ku jiray groupkan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ku amrayaa, buu yidhi, inay administrationku si degdeg u aqoonsato Somaliland inuu yahay dal madax bannaan oo ay ku xidhan tahay borderkii 1960. Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin iga yaabis. Imika maan furay Twitterka, furay maanta dhan.
Way ku qornaydo, waa wey xitaa lacagtii baa la ansixinayaa, laakiin horta intii la sixinaya, laakiin waxaa la doonaya dee ma garanaysaa dad badan oo China ka mid iyo Jabuuti ka mid tahay oo de wixii noo dhawaayo oo dhan ka mid tahay oo dadkan iminka ay noo soo hogaansanay jireen inay maaragtay meel walba la iska eego oo kuwan inaga dhex bilaabay iminka ee programmada waa programo lacag lagu soo sii hamoodina inuu qof kula yahay laba yahay. Waxa la sawir baa la tusaya dunida markii la arkay in meel laga qabto ma jirto, dhulkay ku wada dhaceen wixii cadowga oo dhan. Failed state, lacagtii xitaa waa laga jara hore. Marka waxa weeye way jirtaa iminka anaa Twitterka ka yimi, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin horta waa inaa inagu isnadiifinaa dee inagii baaba isnadiifinayna.
Guryahan la shiidaya iyo la shiidaya ama dab lagu laleeyahay.
Wax kale waa laga dambeeya, hamoodina.
Arrimo laga dambeeyo la isleeyahay wadanka yani waxa weeye.
Waxaa daaqada yarada soo iftiinto adigii berigi hore tii ka kacday, kuwii baa soo kacay oo imika lahaa xitaa Twitterka ka lahaa Somaliland waxa weeye yuhuud waa gaalo, halala dagaalamo, kuwii shiikhyada ahaa isku sheegayay wahabintii. Marka xitaa programka imika weynana imika waxaa laleeyahay guryaha la shiiday oo ay lahaayeen dad madaxa ee dee laleeyahay batrool baa lagu shubtay. Waxaan hamoodina in dadkan waxaa lagu jiheynaya kuwa kulmiyaas haysta, waxana waa been. Ummadan ummad baa lagu xiray, waxaa la doonaya inaa la tuso sawirkaa meeshii marka.
Inadeero, inantaa hadlaysa waan ku raacsanahay, inaale iga raalli lahawo. Iminkaan waan Twitterka de waan ogahay, laakiin iminkaan arkay oo warqaddu waa sax wey, waa
May, waa sax. Lacagtii baa xitaa la baasgareynaya, waa lacag lagu soo daray dadka askarta Somaliland. Dee Ilaahay baa buri noogu dhuftay Trump, Ilaah baa inoo sakhiray, cid magaranaysa ka daba tegaysa cid inoo dooday ma jirto. Dee gaalada Ilaah baa inoo sakhiray ummadda. Marka ummadan iminka meesha joogta waxaa la doonaya dad badan baa lasoo kicinaya, lacaga lasoo siiyo wadinka arkaya xalaytood. Ilaahay kuwii ma garanaysaa wadaadada isku sheegayay
Degmaha laga keenay.
Ha, kuwii wadaadada isku sheegay wahaabiintii oo dhan baa lasoo kiciyey, waa gaalo, isa waa gaalo, halala dagaalamo. Wixii baa la wadaa, wixii baa calankan ku socda, waxaa la tuuraya dabka la leeyahay Kulmiye iyo waxbaa haysta, waa been, waa propaganda. Wax dab tuuraya intaasoo sano ay Kulmiye jireen, weligood way isqabsan jireen, weligoodna way heshiin jireen. Waxaa ha dhegaysanina
Maqla, filinkan inaa wax fahantaan baa fiican, dhalinyarada reer Somaliland. Filinkan waxaa la doonayaa inta aan arrimahan suuro gelin in dad waaweyn oo madaxa haddii la doono laga takhaluso, la laayo, dadka la isku kiciyo, hebel iyo hebel baa is haysta. Waxyaabahana waa waxyaabaha la doonaya arrimahan in lagu kala kiciyo.
Ha, waa been, ha, absolutely. Waxaa la leeyahay hebel baa is haysta.
Markaan anigu leeyahay, war Arrimahan yaynan u bixin, arrimaha gudaha yaynan u bixin.
Maasha Allah, programkaaga adigu aad kaga hadashaa, waxaad kaga hadashaa programadahan la fudinayo laleeyahay madaxweynihii hore kan waxay haysta Maxamed Kaahin baa, waa been waxaasi. Ummadda waxaa la doonaya inaa la isku diro, dadka la gubo, madaxyada qaar xitaa madaxa loo soo dubtaa la doonaya, xitaa madaxda la dilo, la yidhaho reer Kulmiye jaaniska.
Sheekada xirsi baa ka dambeeya, xirsaa sheeka xirsi iyo horeba isaga u jiray.
Marka waa ina dadka laga wacyigeliyo sheekadaasi. Weligan maan arag qof inta batrool iyo laisku soo shubo, caagad lagu shubo, guryaha lagu tuurayo. Halkan qura ku ekaan mayso, guryo badan oo madax leedahay waxaana loo bedelaya waa Kulmiye. Waxaas waa been, Kulmiye haystana ma jiro. Horena waa la isku haysan jiray, adiga arkay Kulmiyo wayna heshiinaya ummadani. Marka waa been program. Waxa la doonaya programkeena yara Ilaahay noo soo iftiimiyey ee askarteena wax ka helayso, ee dhalinyaradeena tahriibta Tahriibta ku dhimatay iminka dhowr iyo toban baa jira Somaliland oo doonti oo dhintay saaka oo Talyaaniga agteeda ku dhintay. Waxaas caruurteenaasi waxa yar ee usoo socda ayaa la doonaya, waatan naagahan iyo waxaana la niikiy oo halkan dee ka bilaaba. Marka
Hadday doonaan naagahan xalayto waxaanu siinaynaa jay baan hadalka bal inoo faahfaahinaye. Haddii la doono naagahan xalayto dee waa loogu jirayo.
Lacag baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Hamoodin saadka lagu waxeeyey, lacagaa lasoo siiyey. Village Soomaaliya soo siisay macal Daahir.
Eeg, waxaa ogaataan, eeg, lacagta layskugu soo siinayo.
Ilaahay waxaan magaranaysa waxa kasoo shaqeeyay Kulmiye, waxaan is haysta waa dad baa ka shaqeeyey. Dadka reer Somaliland waa dad caatifad caatifada isku yaaca ha, oo qabiil iyo
Kelmad eeg, waxaa ogaataan Eeg, dadkan fidyowyaa loo duubayaa, fidyowyaa la duubayaa.
Waxaa la oranaya imika sawirkii xalay la niikinayay dee waxna waabay ogolyihiin, waa kuwan ka niikinayay wadanka. Marka ummadda waa inoo soo diray. Waxaan waxaa la diidayaa isha yar inoo soo iftiintay inaa propaganda iyo wax lagu waxeeyo. Waxaan Kulmiyaas haysto waxaan waa been. Waxaa la doonayaa inaa dadkeena laynaga jeediyo ee mararagtay wixii inoo soo socda inaga la isku keen diro oo inaga maaragtay.
Waxaan leeyahay kelmadan aa leediin wadan inaga laftigeeda inagaga dhigtay.
Waa haye, anigu
Wadaniyo waxaan ka baxa wadaniyo waxaan ka weynta waxaan ha.
Inankaa u yar daaya hadalka.
Inantan inadeero waxaa inaga daa warqadan imika anigu maanta waa maalinta dhashay.
Warqadan way jirta walaalo, lacag baa la basgaray, warqadda soo socota wax badan.
Inantu waa dhameeye.
Cali ha mariye yara sug walaale.
Dhegeyso, maasha Allah, waa maalinta dhashay oo maalin khayr la moogta. Warqadan imika waa
Ay, si anaa kuu sheegay haddaba in war mayso warqadan.
Dee haye Cali, ninkan Cali wax looma sheegay, maad sugtid walaale. Eeg, inaa wax fahantaan baa fiican. Cali dee isagaaba dunida waraaqaha soo akriyo, soo search-gareysiyo, isagii baaba aqoon. Meesha waxaa isugu yimaadaa dad aqoon-yahaniinaba isugu yimaada oo haddii bidka aniguna meesha
Bas haddaba Cali hadduu garanayo ha ka hadlo daba.
Haa, maxaaba keenay isagaaba hadduu doono Trump buu la soo hadlay Cali.
Maya, inantu way fiicanta
Maya, yani u daaya baan leeyahay inkastoo inankaa
Ilma hadalka wax naga siiya, ilma maanta waa hadlaysay.
Meesha yaala.
Cali baa hadlaya, sug, Cali baa information haya.
Ninkana markaas uu soo qoraa.
Waxa fiican
Maasha Allah, hadalka wax naga siiya inaad.
Bal aan Cali ow inaad ii gal, bal ninkaasaan yara siinaya wasiirka inaad bal hadal waayahe, because wuu kaa soo horreeyo, dadkiina waxay moodayeen. Bal hadal waayahe.
Anigu maanta waan dhegeystay mawduuc wanaagsan weeyaan. Waan iska aamusnaa, laakiin waxaan u maleynayaa anun baa u dambeeya u maleynayaa inta kullin ba hadasheen, laakiin anigu one minute baan kusoo koobaya.
Warqadaas aynaan ogeyn inagu soo siyaadiye waayahe soo ku
One minute baan kusoo koobaya idinkoo mahadsan. Anigu hadalka been ma jecli ba, inaan soo koobaan jeclahay, hadalka yar baan jeclahay ba anigu. Marka nimaya horta waddanku hawl weyn baa socota. Hawshaasina waa laydiin sheegay oo meel walba waa lanoo ka sheego, waa lanoo ka digay. Arrimahan socdana waad iska fahansantihiinoo dee kulligeenba waa kada dheragsanay in arrimo badan ay socdaan. Hal shaqsina maaha. Dadka la adeegsanaya aan idiin sheegaya waxa weeyaan waa dadka baraha bulshadeenna caanka ka ah, hadday noqdaan fanaaniin iyo hadday noqdaan kuwan meelahan ka hadla. Dadkaasoo dhan baa la adeegsanayaa oo hoosta laga qortay oo lacag ku socotaa. Waana arrin soo socotay oo hadda bilaabantay oo laakiin maxaa yeelay aan la qarsanaynba in guryo inta lasoo xidho ee xalfada lagu sameeyo. Waxaa la ataagayaa marka dadka noocaasaa la doonayaa in connection weyn la sameeyo oo haddii allaba kuu ron yahay la calaamadsado, lala shaqeeyo. Dadkaasna waxaa loo ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan waa in isbeddel la sameeyo oo ah isbeddel ah dadkani shacabkay raacaya, macnaha fahan, waayo maadaama dadkani baraha bulshada ay ka qayliyaan oo ka hadlaan, qaarna ay fanaanin yihiin, waa in dadkaa la beegsadaa marka hore. Dadkaa marka la beegsado waa in dad ku raacana waa la helayaa. Marka arrimaha noocaas waa arrimo socda. Waayo dee dowladihii hore waxaan u maleynayaa niyow in xaggaas arrimahaas ay aada u adkeyn jireen. Qaar hadda maqan baa jiro oo inaga xagga oo dhalinyaro ah oo maqan oo waddan ka baxsan baa jira oo hadhowna soo noqon doona, aan cidinla hadli doonin. Qaar gudaha joogana way jiraan. Marka tallaabooyinka la qaadayaa saasa waxaana la xidhiidhaa dagaalka hadda ku soc inagu bilaabmay ayayba hadda kow ka tahay. Marka taas macno weyn bay samaynaysaa haddaan laga hortegin. Waxay u samaynaysaa waxa weeyaan ujeedooyin fara badan oo dadku cadowga ah ay leeyihiin ayay doonayaan inay dhexdeena ka fuliyaan.
Waa number one. Okay, maxaa la doonayaa marka?
Ladaykaadi war heedha qofkanow, maxaa kaa siiya? 10 jeer baan muudkan ku gelaya, waad ka soo baxaysaa. Dee line qabso ama muudka gal ama iska tag. Dee waan ku tuuray, waad soo qabsanaysaa muudkan ku gelaya.
Maasha Allah, wuu madow yahay, iska ilaali, wuu madow yahay.
Qofkan maxaa ka siiya? Muudka gal.
Hogaanka qolka hala maqlo oo hogaanka qolka hala maqlo oo
Isugu waanu tuurayna, waanu dhaqaanaa kanoo kale eh. Waa khaatiba ibliis iyo wax lamida. Iska tag.
Inaadan iskaba inaadan
Dee meen waan dejiyey, waan muudkan saddex jeer geliyo, saddexda jeerba wuu ka soo baxa. Dabeedna waan tuuray, haddana wuu soo qabsaday. Maxaa ka sii ah?
Maya, respect baad siiso, waad xishmaysay, isagii baa xadgudbay. Marka waa si fiican baa samaysay. Marka arrintaas waxaan kusoo koobayaa xukuumaddan. Xukuumadda horta dhaliil badan bay xukuumadda u jeediseen. Dee wax wanaagsan oo ay xukuumaddu qabatana waa jiraan, runtaa laga hadlaa. Waxyaabo fara badan oo ay gacanta ku haysanaan waa jiraan. Waddanka mashaariic baa socda. Waxaa socda haddii laba kuuran yahay in waddanka wax laga qabto. Arrimihii dibadda way shaqaynayaan hadda, way fiican tahay. Dee waxyaabaha wanaagsan ee xukuumaddu qabanaysa inaan sheegtaana way fiican tahay, laakiin kulligeenba haddaynu xukuumaddii cayno oo xukuumaddii wax qaban lahayd aan kulligeedba isugu tagno oo aan wanaagno waxba kama.